أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh. Waa arkaysaan meheradii baan joogaa. Waxaan se jeclaystay in aan idiin soo duubo barnaamijkiini aadka u jeclaydeen, Almisaamix Kariim. Almisaamix Kariim maanta waxa uu ku saabsan yahay in qisad gabadh soo doonatay barnaamijka. Gabadhani waa gabadha aa arkaysaan ee naqaaban ee dhinac walba ka xidhan, indhaheeda keliya laga arkayo. Markay timaado stuudioga, su-aasha ugu horeysa ee George Qardaaxa weydiinaya waxa weeyaan: "Noloshaada caadiga ah ma sidan ayaad u labisataa?" Gabadhi waxay tidhi haa. Isaguse muraad ayuu ka lahaa su-aasha. Talow maxay tahay muraadka uu ka lahaa? Way fadhiisatay gabadhii. George Qardaaxi ayaa maaragtay arrinteedii dhegaystay, isaguna inoo soo wariyey. Waxa uu sheegay in ay gabadhani magaceeda la yidhaahdo Muna. Muna ayaa la yidhaa. Waxa ay tahay hooyo, waxaanay tahay xaas. Waxa qaba nin ka shaqeeya muqaawalaadka, waxa loo yaqaano constructionka ah amba dhismaha. Waxaa ninkaasi la yidhaa Maxamed Ashacraawi. Muna waa hooyo, waxay dhashay laba caruur ah, wiil la yidhaa Axmed iyo gabadh la yidhaa Samar. Muna waa guri joogto, waa hooyo guriga joogta oo hawshaa guriga iyo caruur korista iyo maaragtay zawjad guri joogta oo rabat beyt waxa loo yaqaano amba house wife ah. Laakiin guriga waxaa biiliya oo masruufkiisii iyo maaragtay mas-uuliyaddiisiiba si fiican u sida zawjka Maxamed Ashacraawi. Maxamed waa ninkaa shaqeeya. Wuxuu baxaa subaxda hore, early morning buu baxaa. Wuxuu soo noqdaa galabtii isaga oo daalan. Waxaa soo marta marar badan inanta xaaska ee la yidhaahdo Muna inay dareento cidlo, inay dareento qof dhegaysta oo hadallo macmacaan ku yidhaahda. Khaladka ay samaysay Muna ee ay raaligelin ka codsanayso ninkeedu inuu ka cafiyo waa maxay? Maxaa filanaysaan idinku? Run ahaantii Muna khalad weyn bay samaysay. Wiil dhallinyaro ah oo jaarla ah reerka ayay Muna xidhiir la yeelatay. Waxay nafteeda u ogolaatay inay inankaa siiso telefoonkeeda. Telefoonkeedii markuu helay, wuxuu ku soo bilaabay telefoon, xidhiidh xagga telefoonka ah ayay maaragtay isla wadeen inankii iyo gabadhan xaaska ah. Inankii jaarka ayaan ka wadaa iyo gabadha xaaskiihii. Telefoonno ayay wada hadala iyo weliba warqado laysu diro, oo warqadaha waxaa laga wadaa message laysu diro ayay magaranaysaa ku xidhiidhi jireen wiilka jaarka iyo gabadhan xaaska ah ee loo yaqaano Muna magaceeda la yidhaah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah zawjku in uu ku soo furay maaragtay guriga amba uu arkay xaaskiisii oo la hadlaysa ninka dhallinyarada ah. Aad buu uga xumaaday, aad buu u cadhooday. Telefoonkii markuu baadhay, waxa uu arkay rasaa'il amba masajyo amba se fariimo laysu diray oo wiilka dhallinyarada ah iyo weliba ay isu direen gabadha la yidhaahdo Muna ay isu direen. Kadib waxaa dhacday inuu aad u xanaaqay zawjkii. Wax aanu filanahayn baa meesha uga soo baxay. Wuxuu arkay xaaskiisii inay khiyaameynaysay, inay maaragtay khiyaamo iyo dhaqan xumo ay ku jirtay, in isaguna intuu soo shaqaynayay iyaduna ay rag la sheekeysanaysay ayuu dareemay. Aad buu u cadhooday, gurigii buu uga tegey. Laakiin runtii wuxuu ahaa nin mas-uuliyaddiisa si fiican u qaata, waayo bil walba bilowgeedii, bil walba kowdeeda wuxuu sameeyaa walaashii ayuu soo diraa. Waxay soo qaadaa walaashu lacagtii masruufka guriga iyo kiradii iyo noloshii, lacagtii buu usoo dhiibaa walaasha caruurta eedadood. Caruurta maaragta iyo xaaskay lacagta u keentaa, caruurtay kaxaysaa. Bishiiba markaasay aabaha ay soo arkaan, way la kulmaan aabahood. Waana caruur dhowr iyo toban jiro oo waaweyn, 11, 12 meelahaasa. Kadib wuu soo celiyaa, way soo celisaa, eedadu ayaa soo celisa, hooyadood bay usoo celisaa. Caruurta hooyadood bay la nool yihiin. Aabahoodna markaa mushaharka loo keeno, lacagta loo keeno caruurta ayuu la kulmaa. Ugu yaraan muu noqonin nin caruurtii ka wada guuray, manuuna noqonin nin aan biilinahayn reerkiisan muu noqon, manuuna furin. Waxaanu u dalaaqin caruurta aawadood ayuu weli maaragtay gabadhii uuna u furin. Kadib waxaa dhacday ninkii in loo diro maaragtay dee ciidankii baaskiilka watay, waa garanaysaan, ee dacwadda siday.
Cashaan dacwadda waxaa loo aan ka wadaa invitationka amba casuumaadda ayaa loo diray. Waxaa loo yeedhay in uu yimaado stuudioga. Sidii caadada u ahayd, qofku isagoon ogeyn sababta uu yimi stuudioga ayuu yimaadaa, waa la waraystaa. Marka la waraysto ee maxaa hayde la salaamo ee iska waran iyo xaaladaada iyo kada, ayaa kadib loo sheegaa, lagu yidhahdaa: "Aniga oo George Qardaaxiya ma aha qofka kuu yeedhay. Run ahaantii qofka kuu yeedhay waxa weeyaan, maxay hayday, qof kale." Qofka kalena waa lagu tusayaa, meeshii baa daaqadii laga furaa, waa la tusaa. Wuxuu arkay gabadhiisii, aad buu u xanaaqay, wuu istaagay. "Ma ينفعش كده، ما ينفعش كده يا جدعان، اهدى," buu yidhi. Wuu muraaro dilaacay ninkii. "Waa maxay waxani?" buu yidhi. "Sidani ma anfacayso. Waa maxay fadeexadani? Maxaad isu fadeexadaynaysaa? Maxaad ii fadeexadaynaysaa?" buu yidhi. Gabadhi waxay tidhi: "Waxaan u baahnaa inaan ku arko, waan kuu xiisoonayey, yacni waan ku jecelahay." Wuxuu isaguna ku celceliya: "ده اسمه كلام ده يا جدعان؟ إيه الفضايح دي?" buu yidhi. Waxa uu yidhi: "Asdiqaa iyo waxaan leeyahay," buu yidhi, "asxaab iyo qaraabo ayaan leeyahay. Hadda markay ku arkaan, ay arrintan arkaan, waan ku hor ceeboobayaa," buu yidhi. Marka ninkani waxaa halkaa ka muuqata reerka khilaaf inuu ka jiro. Dadka isaga yaqaana way dee og yihiin, laakiin khilaafka sababtiisii ayuu dadkiisii ka qariyey, hadday asxaab tahay iyo hadday qaraabo tahayna. Laakiin gabadhu markay meeshan timi, waxa ay markaasi uu ninku ka cabanaya oo uu ka naxsan yahay in ay arinkoodii gacanta uu ka baxay, oo bacdamaaba ay international TV timi, bacdamaaba intaasoo qof oo daawanaya iyo intaasoo malaayiin oo maaragtay shaashadaha ka daawanayaba ay arrimaheedii iyo maaragtay privacygeedii ay soo bandhigtay iyo gurigeedii wuxuu uu ku duman yahay, dhibaatadii dhacday iyo khaladkii ay gashay. Waxa markaasi ninku uu madaxii ciidda ka dhowran kari waayey. Wuxuu yidhi: "Maxaad sidaa u samaysay? Maxaad inoo ceebaysay? Maxaad ii ceebaysay?" buu yidhi. Marka gabadhii wuxuu ku yidhi, George Qardaaxi baa wuxuu ku yidhi: "Aan horta ku akhriyo, warqad bay kuu soo qortay, horta fadhiiso oo warqadda dhegayso." Haddaba warqaddii maxay kusoo qortay? Waxay tidhi: "زوجي الحبيب محمد، يا رب تكون بخير، مع إني أعرف إنك لسه لست بخير لأنني تسببت لك في جرح غائر." Waxay ku tiri: zawjkaygii aan jeclaa amba maaragtay gacalyahaygii ahaa Maxamed, yaa rabbi تكون بخير, Ilahay waxaan ka baryaa inaad fiican tahay, مع إني أعرف أنك لست بخير, inkastoo aan ogay inaanad fiicnayn, لأني تسببت لك في جرح غائر, waxa aan sabab kuugu noqday nabar weyn, yani nabar amba maaragtay nabar weyn ayaan sabab kuugu noqday. لا أعرف هل سيداويه الزمن أم لا, mana ogi nabarkaasi zamanku, yani wakhtigu inuu u noqonayo dawo maaragtay iyo in kale. لكني أعرف أن ما أستطيع لك عن هذا الجرح، لكني أعرف أن ما أستطيع أن أفعله لك عن هذا الجرح أمام أن أعتذر أمام ملايين الناس. Waxaa keliya anuu ka qaban karaa nabarkan waxa weeyaan in aan ku raaligeliyo malaayiinka dadka hortooda. Waxay tidhi: حبيبي، أيوة أنت حبيبي، حتى لو لم تكن تصدق ذلك. Gacaliyahaygiio bay tidhi, waxa aad tahay bay tidhi, haa bay tidhi, waxa tahay gacaliyahaygii, xataa haddii aanad arrintaa aanad rumaysnayn, nacam, inaan ku jecelahay haddaanad rumaysnayn bay ka wadaa. وحتى لو كنت غاضبا مني, xataa haddii aad ii cadhoonaysid. يا حبيبي, waxay tidhi, يا حبيبي لقد افتقدتك كثيرا, gacalyahaygiiow aad ayaan kuugu xiisooday bay tidhi. ويجب أن تعرف أن ما فعلته ولكن كنت أفتقد ها لأنني كنت أفتقدك, waxa aan sameeyey waxaan u sameeyey bay tiri because adiga ayaa maaragtay aan kuu xiisoonayay. Calashaan waxaa ka wadaa yani booskii jacaylka ya iyo kalgacalkii aan kuu hayay ayaa maaragtay yani qof dareenka i dareensiiye ayaan maaragtay rabay oo kale ayay ka wadaa. ما فعلته أني كنت أفتقدك وأنني كنت أريد من يسمعني، waxaan u baahnaa qof i maqla. وأقسم لك بالله أن الأمر لم يتعدى المكالمات والرسائل. Ilaahayna waxaan kuugu dhaaranayaa arrinku in uu ku eekanaa uuna dhaafin wada hadal telefoon yani lagu hadlo iyo welibana qoraallo keliya inuu ku eekaa ayaan Ilaahay kuugu dhaaranayaa bay tiri. وأعرف أن ذلك خطأ كبير, waanan ogahay taas inay qalad weyn ahayd. لكنني لم أذهب في طريق الخطيئة, laakiin macsi Maan samaynin, bay tidhi, amba dembi intaa ka badan maan samaynin. Marka halkaa warqadu marayso ayuu ninkii ishayn kari waayey. Wuxuu yidhi, qofkan qofka u yeedhaa halkan kusoo casuumaa soo meesha ma joogo? Miyaanay ahayn gabadhan qofaan yani toos isu arkayno? Wuxuu ku yidhi George Qardaaxi, way joogtaa, waanaad la kulmi doontaa, laakiin aan kuu dhammaystiro warqadda. Waxay tidhi warqaddii, waxay ku tidhi: "Yaa Maxamed, ana aasifa calaa maa xadatha." Waxa aan ka xumahay, Maxamedow, wixii dhacay. "Walaysa sahlan an takhruja imra'atun amaama kulli hadihi alkaamiraat." In mana sahlana haweeney inay soo baxdo oo ay u soo baxdo kamarooyinkan oo dhan, likay tactarifa bikhata'iha, si ay u qirato dembigeedii, calaa mar'a wa masmacin min addunya kulliha, iyada oo adduunyada oo dhami ay arkayso oo welibana ay maqlayso. Laakinii afcalu dalika, laakiin sababta aan waxaa u samaynaya, liannaka tastaxiqu hada alictidaar, waayo waxa aad u qalantaabay tidhi raaligelistaas. Astaxlifuka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bay tidhi, an tusaamixanii, in aad isaamaxdid, min ajli xubbinaa, sababtoo ah jacaylkeenna awgii, wa min ajli alawlaad, iyo welibana awlaaddeenna aawadood. Walmisaamix kariim, qofka wax saamixaana waa qof kariim ah oo faxala oo yani wanaagsan. Marka halkaa marka ay marayso arrintu ayuu George Qardaaxi wuxuu ninka ku odhanayaa, anaa gabadha la hadlay, gabadha waxay ii sheegtay arrintu inaynan ka badnayn iyada iyo wiilka dhex martay, wadahadallada telefoonka iyo qoraalka laysu diray, ina wax ka badani ayna dhex marin. Gabadhu aad bay isu qoomamaysay, way ku jeceshahay, reerkeedii iyo ninkeedii bay rabtaa. Markaa niyahow iska saamaxa gabadha. Markaa ninkii wuu xanaaqayaa, wuu istaagayaa, wuu kacayaa, wuxuu odhanayaa, miyaanan arki karahayn? Ma i tustaan aan arka eh. Waxaa la odhanayaa mar dambe waayey, sidaa u fadhiiso, dhinacan u soo jeedso, halkaasaa u fadhiiso, daahi kasaa qaada buu odhanayaa, yacni sitaaradda aanba maaragtay waxaan kala xidhaya kala qaad ka qaada buu odhanayaa. Waa laga qaadaya. Haddii laga qaaday, maxaa dhacaya haddaba? Waxaa dhacaya in uu ninku aada u xanaaqo, inuu socdo oo uu dhinacii inanta uu u socdo, inuu ku yidhaa, dhegayso, maanta subaxdii markaad caruurtaada kasoo baxaysay soo labada dhinac kamaad soo dhunkan oo maad soo macasalaaminino, maad odhan TV baan kasoo baxaya, aabihii baan soo fadeexadaynaya. Maantaa kuugu dambaysa caruur dambe ood aragtid. Awal caruurta waan kuu daynayay, waan kugu biilinayay, maanta kadib caruur dambe ood arkaysaa ma jirto, waan kaa qaadanaya caruurta. Way oyday gabadhii, way muraar dilaacday. Waxay ku tiri, maya, maxay hayday, ma yani ma kaxaysan doontid caruurta, waan kaa kaxaysanayaa, buu yidhi, maxkamado iyo meel walbana waan kula marayaa, buu yidhi, waad i ceebaysay, buu yidhi. Waxay ku odhanaya George Qardaaxi dhowr goor, wani adiga kumay ceebaynin gabadhani, hadday ceebi jirto dee iyada is ceebaysay, anigu soo magacaygii ma sido, buu odhanaya, soo xaaskaygii maaha, soo caruurtayda hooyadood maaha, soo caruurtayda may ceebaynin. Yacni ninkani wuxuu ka muraara dilaacay, maxaa TV u timi? Run ahaantii intaynu dad daawan jirnay, dad badan baa barnaamijku uu anfacay oo markay meesha yimaadeen heshiis uu meeshii ka dhacay. Laakiin arrintan waxay ninkan ku noqotay wax la liqi kari waayo, waayo waxa weeyaan inay xaaskiisu intay soo fadhiisato halkaa ay tiraa, nin baan shukaansaday oo ishukaansaday oo wada hadallo iyo telefoonno iyo warqado laysu qora naga dhaxaysay, caalamkao dhan hortoodii baan kugu odhanayaa raalli ahow. Waxay ku noqotay wax fadeexada. Wuxuu yidhi, intaad aniga kolba qof iisoo diraysid, yani wuxuu ka xun yahay xitaa qaraabadii ehelkay usoo diri jirtay sanadka iyo barka. Wuxuu leeyahay, intaad dadka isu sheegaysid maad aniga si toosa iigu timaadid. Anuu ninka waan fahmi karaa runtii, waanan u garaabaya, waayo qofku marka uu bii'adda iyo dadka uu hor joogo sawir ayuu rabaa inuu dadku ka fahmaan. Ma rabo dadku inay fadeexadiisii iyo sirtiisii iyo gabadhiisu inay khaldantay iyo waxaasoo kale. Midda kale, mujtamacyada Carabtii iyo mujtamacyada Muslimka iyo caalamku siduu u badan yahayba, waxaa aada loo taqabulayo, loo ogolaadaa ninku inuu gabadha khaayimo oo isagu uu gabadh kale la socdo ama gabadh kale guursado. Laakiin gabadhu inay sidaa samayso waa wax dhif iyo naadira amba yar oo ku yar, ma garanaysaa, mujtamaca, khaasatan mujtamacyada Muslimiinta ama mujtamacyada Carabta. Kadib ninkii waxay u noqonaysaa wax fadeexad weyn ah. Iyadu gabadhuna way ogtahay mujtamaceeda iyo siduu u shaqeeyo, caqliyadda raggooda way ogtahay.
Inay ninkeeda runtii si toosa telefoonkiisa ma waayeyse, si toosa intay ula hadasho, iyadoo telefoonka markaa ha ku dhigo, laakiin inay iyadoo la hadasho oo si toosa magaranaysa ula hadasho ayaa runtii uga faa'iido badnayd. Ugu dambeyn George Qardaaxi ninkii uu soo qabanaya, wuxuu ku odhanayaa heshiiska ayaa fiican, gabadhani hadday cid ceebaysay iyada is ceebaysay, gabadhani diyaar waxay u tahay inay kula heshiiso, khalad bay gashay, khaladkeediina way qiratay, khaladkeeduna telefoonka kamuu badnayn, wax ka badan may ku dhicin. Calaa ayi xaal, ninkii waa lasoo marsiin waayaa. Wuxuu odhanayaa waad i fadeexadaysay, ilmihii yaryaraana saasaan kaaga qaadaya, caruurtaadii arki maysid, maantaa kuugu dambaysa, maanta subaxdii markaad kasoo baxayseed lahayd aabihiin baan soo ceebaynaya. Waxay tidhi anaa is ceebeeyey, hadday ceebi jirto, yacni ma garanaysaa, raaligelis inaan ku raaligeliyaan waxaan u samaynayaa. Nag ninkii waa lasoo marsiin waaya. George Qardaaxi wuxuu ku odhanayaa waayahay, annagu cidna ma qasabno, waanu isku dayna buu gabadhii ku odhanayaa in aanu idin heshiisiino, laakiin waan ka xumahay, waan ku guuleysan kari waaye inaan idin heshiisiino. Gabadhii iyo ninkii sidaas ayuu barnaamijka ku dhammaanayaa, isagoo ninkii diiday inuu gabadha la heshiiyo, welibana ku hadiday inuu caruurta ka qaato. Kadib George Qardaaxi wuxuu ku odhanaya waa hooyo, wax walboo khaladay samayso hooyo caruurteeda lagama fogeeyo, caruurteeda u daa. Ninkii oon ku qanacsanayn hadalkaa oo taagan caruurtana waan ka qaadanayaa, oo aad uga xumaaday inay TV arrintoodii soo dhigtay, ayaa maxay hayday stuudigii sidaa uu ku dhammaaday, xalaqadee sidaa ku dhammaatay. Nin gabadhii waa uu raali gelinaya George Qardaaxi, wuxuu ku odhanaya xaaladaha qaar baa dhacda oo aanaan ku guuleysan, xaaladaada oo kale waan ka xumay inaanu ku guuleysan weyno inaanu idin heshiisiino, laakiin halkaasi ayaanu arinta maaragtay kaga tegaynaa. Ninkii wuu u jeedsanaya, wuxuu ku odhanaya mustaqbalka haddii qalbigaagu kaa ogolaado inaad la heshiisid gabadha, waxaad ogaataa mar walba almisaamix kariim, qofka wax saamaxa waa qof fiican oo wanaagsan, insha Allah cafi samee buu odhanayaa. Sidaasi ayuu barnaamijku ku dhammaanayaa. Dabcan casharo aada u badan baa qisada laga faa'iidayaa. Casharada badan waxa weeyaan haweenku waxay u baahan yihiin inay maqlaan mar walba, da' walbay ku jiraan iyo xaalad walbay ku jiraan, ilaahumay boqolaal sano, yani guurkoodu intaasoo sano uu jiro, weli qofku waxay u baahan tahay sidii ina yaroo lasoo guursaday in lagu yidhaha waad qurux badan tahay, waan ku jecelahay, jacaylka iyo dareenka iyo kalgacalka lagala hadlo. Laakiin haweenaydu haddii arrintaasi ninkeedu ugu dadaali waayo oo adduunyadu jiidato iyo hawsha iyo tacabka iyo nolosha nololyoomiga iyo xamaaliga iyo shaqadu ay jiidato, waa inay iyadu nafteeda ka adkaato, waa inay Ilaahay maaragtay isku xidho, waa inayna zawjkeeda khiyaamaynin wax walba oo dhaca, waa inay iyadu jacaylka ay u baahan tahay iyo kelimaadka wanaagsan iyo naxariista ay u baahan tahay ay ka samaysato ninkeeda waqtiga munaasibka ah oo uuna daalanayn, hadal wanaagsan uu kula hadasho si isaguna uu ugu jawaabo hadal wanaagsan. Laakiin inayna hadalka wanaagsan iyo naxariista iyo jacaylka meel xaaraana ayna ka raadinin ayaa ay waajibkeedu yahay zawjad walba. Marka intaynu ku kulmi doono program kale iyo khayr kale insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu.